Ilaan halkaas ma ka daawan jirtay, live ay hor joogtaa. Haye.
Dadkan markay arkaan bay iga helaanba.
Way ka helaan vitamin C.
Live-kayga markaan soo galo, vitamin C bay dhahay. Hee, markaan dhahona waxay ugu dhahan, "Fitamiinka xageenu ka helnaa?" Markaan fitamiinka xagee ka helayaan dadku? Magaca inuu ku qoran yahay way arkayaan.
Dadku dumaashi weeyaan miyaa bay soo qorayaan? Maxaad ka leedahay?
Dee adigu maxaad ka leedahay? Anaad igu soo rogaysaa sheekada, waryaaye.
Maya. Okay.
Wax kalaad dhihi doontaa.
Maya, mali ma dhahayo, laakiin dadku waxay leeyihiin su'aal bay qabaan. Dadku ma dumaashi bay leeyihiin? Ma dumaashi ba dadka maxaan ku nahnaa?
Maxaad ku dhihi adigu?
Alcar wax ku dheh dadka.
Adigu wax ku dheh, adiga waa ka xishoonay, anaa ku dhahayo kula taa.
Maxaan ku dhahaa? Ma waa dumaashi baan ku idhaahdaa? Ma waa walaashiin baan ku idhaahdaa? Ma waxaan ku idhahdaa waa habaryartay? Ma waa abti baan ahay baan ku idhahdaa? Maxaan ku idhahdaa?
Adoo maxaad ku dhahaysaa?
Way adkaatay wallahi.
Anaa baxarkii ugu ridaysaa, ka waran haddaad wax khaldan tirahdaan, halkaasaan ka baxay anugu.
Mid baa bisle kusoo qortay, maxaa kan?
Waa bislahaagii labaad.
Wallahi mid baa bisle kusoo qortay, ay dhalay weeyaan. Sawir ku saartay baa iga daranba.
Makaagiba?
Hee, waa sawir rifanba.
Waaba Etoobiyaan mala.
Acuudu, waa mid si kalaaba.
Ee, waxaan iska daaya oo su-aasha ka jawaaba bo.
Sugaan biin saaro kaas waa bislaha eega. Bal soo booqda, bisla caadiya bisla kusoo qortay ka.
Waraahe, dadku su-aasha ku weydiiyeen oga jawaab, annaga bisla bislana u wareegeysanay.
Su-aasha ay weydiiyeen dadku ee ah maxay ahayd su-aasha?
Dee gabadhu waa ayo ma ku dhihin dumaashiba?
Ma dumaashiba baa la soo qorayaa. Ma iyagaan u daynaa? Maxaad u malaynaysaan? Maxaad u malaynaysaan? Ma dumaasho u malaynaysaan? Walaasha u malaynaysaan? Ma habaryarta u malaynaysaan?
Ayagaa u daynin, waa lagu weydiiyey, dee oga jawaab. Ayaga see ugu dayni?
Ayay adii ani maxaa isku nahay? Anaa garan markaas uga jawaabay.
Ana dib igu celisay.
Dee maya, iyaga iska dhaafa. Anaa adaan su-aal ku weydiin, labadeena maxaa isku nahay?
Labadeena?
Ah.
Taana iguma xadi kartid, ma fahantiin aadan. Hadaa ka jawaabaysa, ka jawaab.
Bool tuur baa la yidhi. Bool ma tuura? Okay, laakiin adii ani maxaa isku nahay caadi?
Tuur, tuur, maya, tuur.
Maya, adii ani waxaan isku nahay dadka u sheeg.
Ani adiga ma garanayo maaha.
Adkaad. Okay, bul baan tuurayaa, suga. Dumaashi weeyaan waa qosolka, dumaashi maahana waa oohinta. Iyaga fikradooda sug.
Waa tuurtay dee.
Haddaan tuuraya, sug. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Waad ku qancaysaa wixii ka soo baxa halkaas?
Haa, ooyinta maaniga ama waa qosolka?
Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Ha soo qorin. Waa adigu yaa tahay kolka hore? Ma qosolka mise oohinta?
Anugu qosolkaan ahay, waryaa, fiiri intaan ku dhaafsanaya.
Ah, okay, qosolkaa tahay adigu miya?
Madilowday.
Okay. Hadda jawaab ka jawaabtay su-aasha ma arkaysaan? Okay, qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Ah, booskay rabtaa, iminkaan fahmay. Wallaahi bilaah, firii Salme iyo farta. Ilaan dumaashiyay rabta qofta inaa ma ira. Qosolkii baan leeyahay ba iska tiriba. Alla khatarsanaa, caqli baa lagu qaatay, ka waran ayare.
Maxaa badan dee?
Ya. Waxaa batay qosolkii.
De maxaa sheegaysaa marka?
De maxaa tahay marka?
Dee waxaan haysho.
Mar labaad baan kugu celinaya. Waan ku kala baxaynaa.
Ayaan ku kala baxay.
Oohinta taabta. Qosolku waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Su commentigan aan ka xire. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Iminka yaa badan? Maadaa badan mise aniga? Yaa badan iminka, ma adiga mise aniga?
Aniga dee.
Ad maxaad leedahay?
Qosolka.
Okay, qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Oo dadka dumaashiyahood baa tahay miya? Okay, qosolku waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha.
Isku meelba ma taagnin.
Hee, adaa iga badan.
Waa ujeedaa.
Waxay leeyihiin dumaashi weeyaan. Okay, adigu waxaad jeceshahay inaad dumaashi noqoto?
Waraan waxaas ma igu dhigi kartid.
Taasoo adiga adigu yidhi reerdhe ilaa yaqaan. Dumarku waxaan maqli jiray waxay doonayaan bay diida yidhahaan dumarku. Dumarku waa ay si commentiga idiin furay haddaba commentigaad ku nafistaan raggeydii baa timaad wataa. Waad iga badisaan labada jeer ba, laakiin waa caadi.
Raggan aad arkaysaba waa dadkii ugu xidhnaa vitamin C ku xidhnaa.
Dadkii?
Dadkan kula joogo.
Vitamin C.
Tiinkaygii weeyaan.
Imika ina vitamin C.
Ina vitamin C baa taa adigu sababtay waan kaa badiyey. Inaadeer waa inaad qaadataa.
Koriya barba dee haddaad adu qaati iyo haddaan adigu soo raacyo, haddaa soo raacdo, labadaba dee adigoon baa dumaashiya.
Naymi.
Yaa dumaashiyo kale?
Adiga.
Ya caytamaysaa, waa isku mid uun.
Qofkuna soo qabatay waayo.
Yaa noo soo qabtay qof? Haa, qofkani inadeertay weeyaan suldaamada. Yaa soo qofaa soo jiiday. Waan ku salaamayaa suldaamada inadeertay.
Inaadan ku salaamayaa bisle.
Sigaan codka dallace.
May maqashaa?
Aa, inaa raddan ku maqlaa.
Waan ku salaamay adiga dimaashada cusub sida caadiga commentigan ka arkaya.
Kaa qaadan soo dhawow.
Cabdifataax soo qabo bisle.
Waa iskaga ya.
Ani waa in adeerkii dumaashadii miyihi.
Haa.
Maasha Allah, in adeertay baa tahay. Cabdifataax soo qabo, Cabdifataax yare.
In adeerkii, in adeerkii.
Saa dhe, maxaa caawa ku diiday sidaas bis?
Aduu miintaas rabti inaan dhahay waa adeerkee.
Wadnaha ay jartabe.
Ay waay.
May, waa dumaashidin, waa dumaashidin.
Cabdifataax yare soo qabo in adeer.
Ah, sigaan soo qabtay. Fatax yare mee?
Laawru soo tuuranaya haddaan arkaya.
Muu soo tuuran haddee. Fataxa ku soo celi haddaad joogtid.
Halkaas.
Fatax maakan, waa xaaji. Way iska daa hoosta inoo joogaan inaad raad warkan. Suldaamada.
Maasha Allah, saa isoo qabtaa u malaynaya, aniguna saasaan hoos baan fadhiyo, commentigan qorqoraya soo ma.
Ah, sharaf iyo karaama inaad saa ku soo qabtaa laga yaabaa.
Oo soo qaba dee, flower soo tuuranaya, anu hoostan tagaya ayaa.
Ay ayana ergulayso. Ayana thank you. Okay. Vitamin C. Anu markaa ku arkay internetka arkay qof dheer baa ilaa ahayd. Laakiin markaan ku arkay imika waa gaabantahay. Maxaa xala? Ya.
De maxaa halahaa? Aduu ma qof dheer baad rabtay?
Maya, anu qof baan rabay.
Dee bas.
Okay. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Soo dhaweynteedii kamadaan soo qaybgelin. Dadka ugu badnaa ee soo socday hayana waa ahayd. Maxaa u geysay?
Haa wallaahi ma garanayo.
Maxaa u geysay?
Waxaa u gooyey.
Ee.
Wax baa igu dhacay.
Maxaa kugu dhacay?
Alaabban Addis ka soo qaaday oon isdaba marnay. Saadaad u soo socotay. Xilligaa soo gashay baan aniguna sii baxay.
Okay, dad baa le waa dumaashi, dumaashi soo dhowow kule u sheeg adii ani waxaas ku nahay.
Ana waxba ma sheegayo.
Maya, ani adi waxaas ku nahay u sheeg.
Dee adiga u sheeg. Adi dadkaagu yihiin, anigu dadkaygu iguma jiraan.
Ani aamini maayaan. Aniga aamini maayaan, adigu sheeg.
Waxba ma sheegayo haddaba anugu. Wuxuu doono ha dhaha ninkan.
Okay, horta kusoo dhawaada, waa habeenkii u horreeyay ee Jigjiga kasoo gala live. Dhammaan reer Jigjiga aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aa ii soo dhaweyseen ee quruxda badnayd. Uma mahadcelinin asxaabtaydii kala duwaneyd ee reer Jigjiga iyo Qowri Bayax, Araarso, Shabeelley.
Reerahoodu sheegi.
Dhegeyso ha.
Waraa reeriinaa sheegin, wax kala sheeg.
Horta dhegeysadee, xaq bay leeyihiin iyaga ugu horreeya. Shabeelley, Haroreys, Qowri Bayax, Araarso, Jigjiga, Dhagaxle, meeshii la odhan jiray Tuliguuleed,
Dhigrile xagee uga ilowday?
Lafaciisa, Dhigriile, Dhagax Buur, ilaa iyo Qari Juqood, Feerfeer, Birqood, Raaso, meeshii la odhan jiray Gurdumi, Gunagada, Yoocaale, Awaare, Haradigeed, dhammaan dadka ka kala yimid ee faraha badnaa waxaan leeyahay ee Soomaali iskugu jira, qabiil walba, cid walba oo magacaygii muuqayga garanaysa bartaa iskeeneen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Idima mahadcelin Alla ka sokow. Soomaalida waxaa tiraa nima Ilaahay u mahadcelin.
Biniaadan uma mahad, nimaan biniaadan u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Marka Alla ka sakow, idinka mahadtu idiin sugnaatay. Marka hore Ilaahay baa mahadle nabad isku keenay. Marka labaadna idinkaa mahad leh oo isoo dhaweeyey, si qurux badan usii diyaargaroobay, cadceedda taagnaa, dadka qaar kabahooga ay ku beeleen meeshaas maalinkii si loogu tukanayay, dadka qaar ay ku dhaawacmeen, dadka qaar ay waxa weeyaan xilli dambe oo macquul ahna gaadiidkii xitaa dhammaada ay kala hoydeen. Dadka badankoog ilaa maanta ay isdaba socdeenoo waxa weeyaan laga soo socday ilaa iyo Qari Juqood maanta laga soo socday. Aad baad u mahadsantihiin. Hal waxoo kalean ku darayaa reer Jigjiga, gaar ahaan hadda Jigjigaan joogaa. Jigjiga waxaan leeyahay wakhtiyadan soo socda ama imika dhowr iyo 20 cisho kadib ilaa 20 cisho kadib, howlo waaweyn oo badan oo kale oon iskugu imaano, madal weyn ayaa dhici doonta. Waan shaacin doonaa, hadda ma shaacinayo. Xaflad aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaa reer Jigjiga dhexdeeda ka dhex dhici doonta oo la iskugu imanayo. Dadka imanaya fanaaniinta hadda ma sii tataabanayo, laakiin haddaan laba heesood iyo wax kasii yar idhaahdo.